Councilka iyo laami khatar ah intii loo saaro dadka la yidhaahdo masnadan ahaa oo aad arkaysay malabku inuu geedaha iska saarsaaraa, xabagta baabuur laga soo buuxiyey ay iyagoo ku jabay buurihii aynu soo maraynay. Haddii laamina loo saaro, council laga dhigo, lacag intee lag baa ka soo bixi lahayd?
Weligaa xaba gaari saarmaad arag?
Maba aragba. Saan u moodayay dhuxul, wax madmadow bay ahayd. Saan u moodayay dhuxul unba waxaa laygu yidhi waa xabag oo bahal baa xaara.
Waa xabag. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aan ku eegi doonno bayaano kala duwan oo ka soo baxay dhinacyo kala duwan oo deegaanka Oromada ka tirsan. Sida aad la socoteenba, toddobaadkan waxa ay kabineetka deegaanku ansixiyeen gobollo iyo degmooyin kala duwan, kuwaas oo degmooyinkaasi la hor keenay baarlamaanka deegaanka Soomaalida, islamarkaasina maalintii shalay ahayd ay qalinka ku duugeen ama ay ansixiyeen. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa bayaanadaasi ka soo baxay deegaanka Oromada dhinacyada kala duwan ee markaasi la xiriira ansixintii degmooyinka iyo gobollada deegaanka iyo weliba ismaamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed oo bal bayaankaasi waxa uu ka og yahay ama ka soo akhriyey inala wadaagi doona. Guuleedow, sida aynu la soconnay, deegaanka Soomaalidu waxa ay wax ka bedeleen qaab dhismeedkii deegaanka. Oromaduna sidoo kale bilo ka hor mise adigu maalmo ka hor ayay iyaguna sidoo kale sameeyeen. Tii Oromada cidi kama hadlin, laakiin waxaad moodaa Oromadu inay tii Soomaalida ka hadashay. Bal soo dhowow, wa ayay cidda Oromo ee ka hadashay bayaanka?
Nuuro, aad baad mahadsan tahay. Waan dhowahay, daawadayaasheenana waan salaamayaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawanayaan. Runtii qayladhaan iyo maxaan ku idhaahdaaye waxaa isqabsaday waa warayda markii isbeddel guud lagu sameeyey qaab dhismeedkii uu u yaalay deegaanka Soomaalida. Degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka iyo gobollada la magacaabay ama baarlamaanku ansixiyeen ama golaha kabinetka iyo guddiga fulintu ay ansixiyeen, golaha fulintu, waxa weeye kuwo ay hadalhayn badan ka dhalatay ilaa maantana ay taagan tahay. Waxaa jira saluug meelaha qaarkood ka yimid oo dadka shacabka ihi ay ka sheeganayaan in aan cadaalad loo samaynin gudaha deegaanka Soomaalida.
deegaanka, macnaha Soomaalida,
Taas markii laga yimaado, waa innaga wax dhexdeenna ah. Haddii dee wax nacfi ah uu yimaadana, kolleyba hadyad laysuma siiye, Cabasha way timaadaa.
Cabasha waa timaadaa.
Weliba waan xusaynaa in cabasho xooggan ay dadka ka muujiyeen qaabka wax loo qaybiyey.
Loo qaybiyey.
Markii intaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan horta ku horeeyo warka jabhadda Oromada ee OLF ka soo baxay intaanan u tegin. Degmooyinka la magacaabay intooda badan waxay ku yaalaan xuduud
Waay.
iyo ismaamul magaalooyinkuba. Waxaa bogaadin mudan oo runtii aad in loo bogaadiye ay tahay ismaamulka Mooyaale oo kale, Tuli Guuleed degmooyinkan laga bixiyey agagaarkeeda oo kale, Cobasha oo kale, dhammaan waxay ahaayeen dad deegaanka Soomaalida jecel oo Soomaali ah, laakiin dariskoodu ama degmooyinka dariskooda ah lagu bixiyo billions. In badan xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeyn jiray in ay xuduudaha dayacdo. Gobolka City oo kale ee labada loo kala jaray, iyadana sidoo kale munaasab buu ku ahaa oo xoogaga ama dadka deriska la ah, deegaanadaas deriska la ah waxay ku bixiyaan miisaaniyad aad uga badan tan ay Soomaalidu ku bixinaysay.
Markii dhinaca deriska laga fiiriyo.
Way jiraan meelo laga tegay oo mudnaa oo iyaguna xuduudda ku yaalla oo dayr ah oo ay ahayd in maxaan ku idhaahdaa si fiican loo xuso. Markii intaa laga yimaado, meelo ka mida deegaanka Oromiya ama magaalooyin ka mid ah maanta waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo ismaamulada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu soo daray deegaanka Soomaalida.
Banaanbaxyo ah.
Banaanbaxyo saan la leeyahay.
Ayaa lagu banaanbaxaya?
Garan mayno. Say maamul ma wax u samaysteen Haa, waxaa xusid mudan
Soomaalidu. Bal darradaada. Haye. Ee.
dhowr iyo toban ama tobaneeyo gobol in waa dhow lagu daray toddobaadkii hore.
Mm. Mm.
Oromiya ay ku darsatay deegaankeeda. Weli ma aragtay qof Soomaaliya xataa hadal haya?
Maba oga.
Ma ogaba, dadku maba ogaba.
Aha.
Iyaguna waxooday ku darsanayaan.
Mhm.
Waxayna leeyihiin Abiy Axmed bay fariin u direen, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia.
Waa kuwa shacabka.
Haa, Shimeles Adisa.
Ha. Abdiisa dhe.
Abdisa yay isagana u direen, waa magac baasiyiin.
Ee.
Raggaasu
Mm.
waxaa la leeyahay waa inaad joojisaan ismaamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobollada lagu soo kordhiyey deegaanka Soomaalida, sababtoo ah deegaankii Oromada gudihiisa yay ka magacaabeen.
Deegaanka Oromada.
Dee kii ku yaalay baasha.
Haye.
Adigu
Mm.
kuwaas warka ay sheegeen iyo dibadbaxyadooda waxaaba ka sii daray macaa kuwii hubaysnaa ee OLFT,
Mm. Mm. Kuwa ma unagshanadi
jabhaddii duurka ku jirta.
soo argixisamaynaan horta.
Argagixisi iyo balaayo way ahaayeen.
Haye.
Iyaguna waxay leeyihiin Soomaalidu waxay magacowday degmooyin iyo maamul ismaamullo deegaanka Oromada ah, si adag baana uga soo horjeednaa.
Ah. Ah. Ah.
OLF iyo shacabkii Oromada
Iyo maamulkii Abdiisa.
iyo maamulkii Adhiise iyo Abdhiise wax la dhahaba, dhammaantood waxay leeyihiin
Ee. Ah.
Buuhoodle oo ku taalla xuduudda Soomaaliya
Ee.
degmada la siiyey iyo Mooyaale la siiyey ha laga noqdo.
Iyo tamo yaalo la siiyey. Ee.
Faduul ka badan ma aragta.
Haye.
Innaga waxeenni marka wuxuuba noqonayaa iqarso.
Mm. Caana kugu daata.
Haa, iqarso yuu noqonayaa.
Mm. Mhm. Mm.
Haddii cadaadis xukuumadda aynu ku haynay ah bal saamigii sida loo qeybiyey dhaliil baa ka jirta, waxaaba timid tu leh waxaaba anaa lahaa ee ka wada noqda.
Mhm. Mm.
Waxaa ila quman inaan iska aamuso degmooyinkeenna iyo gobolladeenna iyo nin walba intuu Ilaahay ku hagaajiyey aan iska iimaansano, sababtoo ah meel kalaaba yayba ka buskicisa.
Iska iimaansana. Ee. Ee. Haye. Mhm. Mm.
Waa run oo tabashooyinka dadka dareemaya iyo dadka dee saami ay xaq u lahaayeen la dhaafiyey, kuwo magaalooyin waaweyn muddo ag fadhiyey oo islahaa maalin unbay wuxuun idiin noqon doontaayo, iyagana la garab maray.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Aha. Mm.
Dadkaasoo dhan waxay dareemayaan waan la dareemaynaa.
Mm.
Laakiin warbal wixii wax ka daran yaa yimidee tooshka labada lugood hoosteeda yaynaan ku qabanine, kor bal xagga hadda aan u yara jeedino.
Yaa jooga. Aha. Xagga aanu yar qaban.
Halla waan hubaa haddii maanta xukuumadda joogtaay ay ka ilduufto deegaan iyo dad waxa ay xaq u lahaayeen,
Mm.
berri inay garataa laga yaabaa.
Mhm.
Hadday garan weydana tu kale oo timid inay garato oo siiso yaa laga yaabaa.
Mhm. Yaa laga yaabaa. Mhm. Mhm.
Wax aynu heliba doonno oo aan meel inaga jirin yaynaan carqalad iyo qaylo iyo buuq isu gelinin.
Mhm. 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 Mhm.
Gobonnimaduna waxay ku jirtaa inaad maxaanku idhaahdaaye samirto.
Mm. Mhm.
In yar haddaad cagaha dhulka ku hayso wanaag badan yaa kuu imani.
Mm. Mm. Mm.
Xukuumaddana waxaan leenahay yaysan inta iyada ku dhadhow iyo inta hadda saamaynta leh iyo wasiirada lagu xamanaya inay wax kala goosanayaan yaynan dhegaysanine.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Miisaan cadaaladeed, weliba gaar ahaanna madaxweynaha deegaanka Mustafe, miisaan cadaaladeed ha saaro oo ha qiimeeyo oo maamul magaalooyinka iyo degmooyinka baxayaayey ha ku baxaan yaa mudan, maxay ku muteen, miisaaniyad ma heli karaan, iyagu ma ishormarin karaan, maxay haystaan oo wax loogu daraa.
Waxa saaran. Mhm. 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 Waaya.
Yaan meel zero ah hadda la soo bilaabine, meel wax u yabyaban yihiin oo wuxuun samaysatay dhaqaalana soo geli lahaa ha lagu qubi
Mhm. Mhm. Meel wax u yabyabaya. Mhm. Mhm. Mm.
oo maalinka dhaweyto aynu tagnay
Mhm.
oo buundadeedii la soo dhagax dhigayay.
Mhm.
Oromiyadaas dadka faraha badan lehna ku xidhan. Haddii counsilka iyo laami khatar ah intii loo saaro dadka la yidhaahdo masnadan ahaay oo aad arkaysay malabku inuu geedaha iska saarsaaraa, xabagta baabuur laga soo buuxiyey ay iyagoo ku jabay buurihii aynu soo maraynay, haddii laamina loo saaro, council laga dhigo, lacag intee lag baa ka soo bixi lahay?
Shaweliga xaba gaari saarmada.
Maba aragba. Saan u moodayay dhuxul, wax madmadow bay ahayd. Saan u moodayay dhuxul unba waxaa laygu yidhi Waa xabag oo bahal baa xaara.
Waa xabag.
Waan yaabay, waan fiiriyey, waan ursaday, wax qaab daran buu ila ahaa. Waxaan isku dayey inaan ogaado bal wuxuu Yahay.
yahay.
Dadkii meesha marayey qaar ka mida mas-uuliyiintii waan weydiiyey, waan ku idhi, waxaani maxaa weeye?
Waa macdan baa lagu yidhi.
Iyaga laftirkooda macdanta uma dhaafsiisnayn marka. Waxay dhaheen bal haddaanu soo maray haddaanu wax badan ka ogaanayno.
Waay, intaan kaftanka dambe intaan markaan ka gudubno, Gulidow, waa run oo deegaanka Soomaalida dad badan baa tabasho qaba. Tabashaduna mar walba iska timaadaa oo dee raxmadda Ilaahay yaan dadka wada gaarin. Marka waa suuragal wax la qaybiyey oo bini aadam gacanta ku hayana inuu dadka dhan wada gaadho suuragal ma ah. Waana ugu baaqaynaa xukuumadda inay mar walba dhinaca cadaaladda ay fiiriso. Laakiin markaan taa ka nimaadno, jabhad Oromo ah oo ka dagaalanta gobollada Oromiya ee weliba shishe ee maaragtay qaabka daran oo Etoobiya argagixiso u aqoonsan tahay, maxaa ka khusaya annaga deegaanka annaga? Waxaanu magacaaban iyo waxaanan magacaabanaynin iyo waxaanu council ka dhiganayn.
Niyow, waan garan la'ahay. Tunjileeca meeshay naga yara bideenna ma fahmayo.
Ay Soomaali bayna aqoonin.
Laakiin waxaan u maleeyey waxay is dhaheen maanta jabhad ma laha qoladan Soomaalidu idiin jawaabto. Dee dowladdiina dalka ma kala qaataan oo argagixisay u aqoonsan tahay. Oo hadda haddaan xukuumadda wax ka weydiin lahayn, waxayna dhihi doonaan uun waaba argagixiso.
Waa run, dee Etoobiya baa argagixiso aqoonsan.
Haa, oo waxaan idinka dhahayna ma lahayna dhihi. Hadda cidaan wax ka weydiina xitaa garan mayno. Jabhad inoogu jawaabtana Ma hayno, waxayni waa horaan dhiibnay.
ma haysano.
Marka nimankaasi waa fuduul uun, waxoodu waa kula daarasho, dad iyo balaayo kalaa soo dhex maraya. Qayladan iyo waxan unbay iyaguna isdheheen qayla ku darsada. Marka waxaan leenahay, niman yahow, deegaanka Soomaalidu iyo xuduudihiisu way cad yihiin, cidnana lagalama gorgortamayo. Waxaa Soomaali u dhexeeyana Soomaali buu u dhexeeyaa.
Waa sax.
Idinka wax boosoo idinka bannaan Deynta afarma iigu dheh, adaa nogob deganaya.
ma jiro. Ma farma waa taqaanaa lagu yidhi.
Galbeed bay jirtaa. Marka waxaan leenahay, nimanyahow, qaar badan baa Soomaaliga yaqaane, nimanyahow, aan kala nabad galno.
Aan kala xishoonna. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Guuleed. Runtii waxaan gardarro ahayn oo maamulka aan idhaahdo jabhadda Oromada iyo dadka shacabka ah ee ka banaanbaxaya deegaanka Oromada, waxaan gardarro iyo faduul ahayn oo deegaanka Soomaalida kaga jira ma jiro. Etoobiya laga wada tirsan yahay. Waxaa weeye deegaankana Etoobiya uu ka tirsan yahay, iyaguna Etoobiya ka tirsan yihiin. Hadday maanta u arkaan Abiy Axmed oy fariin u fareen in uu deegaanka Soomaalida u muquunin karana oo dhul uu aynan lahayn uu siin karana, taasi waa been. Marka Etoobiya la wada yahay, deegaankaasaa maaragtay dalkaasaa laga wada tirsan yahay. Ninna deegaankiisa maaragtay laguma cabiidin karo. Jabhad argagixisoo duur ku jirtana iyadana kaba sii xag jir. Marka waxaanu leenahay arrintaasi ma aha wax deegaanka Soomaalida qabata. Ciddaanu magacaabanayna iyo meeshaanu ka dhigaynana Soomaalida yaa taladeeda iskale. Hogaaminta deegaanka iyo baarlamaankuna way ku mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Wixii tabasha ay ka jirtana iyaga mas-uuliyad ay ka saaran tahay inay xaliyaan ee dhexdanada. Wixii dhexdayada waa dhexdayada, laakiin in maaragtay meelo kale ay noo bannaan baxaan, maxaa loo sameeyey deegaanka Soomaalida wax loogu soo kordhiyey, taasi waa fuduul. Waa lasoo kordhin, weliba kuwo badan oo kale ayaa dhiman oo lasoo kordhin doonaa. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Guuleed. Haye.
Salaama, aad baan idin salaamaynaa.
Waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum.